Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta wararka Mareeg Media. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka cusub xaalada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Doorashooyinkii iskhilaafsanaasa xaggee marayaan? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalo kala duwan ka sameeyey xaafado ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Wiil dhalinyaro ah oo si arxan darra ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad 2020-ka. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faafahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana la sheegayaa in kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda lagu qabanayo halkaasi. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxay halkaasi ka wadaa abaabul xoogan oo ay ku wado in ay dhisto maamul Galmudug loo dhan yahay oo ka madax bannaan kan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhisayso magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Ahlu Sunna madaxda ugu sarreysa ayaa waxay halkaasi ka wadaan olole ay ku doonayaan inay ku qabtaan doorasho, waxaana kulamada ay la qaadanayaan xildhibaanada ka tirsan kuwa Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee soo xushay iyo kuwa beeluhu ay soo magacaawdeen. Waxaana Ahlu Sunna ay dooneysaa inay buuxiso kooramka xildhibaanada si ay u qabato doorasho Galmudug midaysan loo dhan yahay. Geesta kale, waxa ay Ahlu Sunna Wal-Jamaaco kulamo la qaateen musharaxiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, waxaana musharaxiintaasi Ahlu Sunna ay ku qancisay in ay ku biiraan garabkooda ayna qabtaan doorasho, xildhibaanada ay haystaan ay ku wareejiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay damacsan tahay inay Galmudug ka yagleesho maamul Galmudug midaysan loo dhan yahay oo muruq iyo maalba ay ku bixinayso, waxaana maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay ka biyadiidatay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya wax wado. Waxaa la isku marlayay qaabka dowladdu wax wado, waxaana lagu diray guddiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa doorashada qabanqaabinaya, waxaana Ahlu Sunna ay sheegtay in guddigaasi aanan loo marin qaab cadaalad ahi. Musharaxiinta mucaaradka iyaguna waxay ku doodayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wado doorasho la dhantaalayo, waxaana xildhibaanada maamulkaasi loogu baaqay inay iska qaybgelin doorashada halkaasi lagu wada inay ka dhacdo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayay u direen baaq, waxaanay sheegeen inuusan magaalada Cadaado, magaalada Gaalkacyo weeyaan, uusan ka dhisin wax maamula uuna kusoo biiro garabka mucaaradka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, wax walbana halkaasi ay ku wada qabsadaan. Shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka dhur sugayaan qaabka Galmudug midaysan loo dhan yahay loo dhiso, waxaana dadku ay yihiin kuwa rajo weyn ka qaba in khilaafkaasi xal laga gaaro. 7 bil ayay socotaa dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug, ilaa iyo haddana ma jirto wax natiijo ah oo arrimahaasi kasoo naas cadaday, marka laga reebo maamulka dowlad goboleedka Galmudug guddoonkiisa baarlamaanka oo la doortay kadib markii lasoo dhisay xildhibaano gaaraya 89 oo 20 ka mid ah ay leeyihiin maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxay codka kalsoonida ka raadineysaa xildhibaanada aanan ku dhinaca ahayn, waxaana ku qancinaysaa in dhankooda ay kusoo biiraan si doorashada ay u qeyb noqdaan. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku dilay darawal kaxeynayay mooto bajaaj, waxaana darawalkaasi uu kamid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, waxaana wiilkaasi uu kamid ahaa dhalinyarada wax ku baratay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu ka baxay mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ilaa hadda la ogeyn sababta ka dambeysa wiilkaasi in la dilo. Askarigii dilkaasi geystay ayaa la sheegayaa inuu goobta isaga cararay, waxaana dil kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalkaasi ka sameeyey. Darawalada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta ayaa waayihii dambe dilalkoodu waxay ahaayeen kuwo sii yaranayay, waxaana dhalinyaradu yihiin kuwo u nugul dhibaatooyinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u geysanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana weli waxwara kama aysan soo saarin wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka ifaya lahaa ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa lagu dhibaateeyaa dhalinyarada, waxaana usbuucyo ka hor yaheeday markii wiil dhalinyaro ah oo ciyaaraya kubadda loo dilay gool uu dhaliyay kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu xabad ku dhiftay isagoon garanaynin sababta wiilkaasi uu dilayo. Hase yeeshee askariga dilkaasi geystay ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigan, walow ilaa iyo haddana cadaaladda aan lasoo taagin.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana howlgallo kala duwan ayaa waxay ka sameeyeen xaafado kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyin fara badan oo kamid tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa isdaba joog ah oo ciidamadu marar badan ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa howlgalkan uu ahaa mid guri guri loo gelayay, waxaana ciidamadu ay yihiin kuwo aada guryaha u baarayay, waxaana guryahaasi laga baaraya hub iyo shakhsiyaad lagu tumayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Walow ay xusid mudan tahay in degmada Boondheere ee gobolka Banaadir laga soo qabtay fanaan Al-Shabaab ahaa oo ka tirsanaa kooxda fanka gobolka Banaadir. Fanaan Abshir Gaaran Axmed ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxda fanka gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa amaba uu qirtayba inuu xarakada Al-Shabaab la shaqeynayay muddo 13 sano ah, waa muddo 6 sano ah. Sanadkii 13-kii ayuu sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray qeybta maaliyadda iyo xuraanka ayuu sheegay inuu qaabilsanaa Abshir Gaaran Axmed, waxaana uu ka tirsanaa kooxda fanka gobolka Banaadir, waxaana arrinta ay noqotay mid aada dadku ay u hadlayaan, saameyn weyna ka dhex abuurtay bulshada reer Muqdisho dhexdeeda. Waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo aada uga taxadiraya ammaanka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii ka daawanaysay warbaahinta wararka Mareeg Media waa naga tahay, nabadgelyo.